Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay dakhliga ay dowladda Soomaaliya ay ku bixiso safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka dibadiisa. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday dhaqaalaha ku baxa safaaradaha Soomaaliya ee dalalka dibadda, waxaana uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono dhaqaalaha ku baxa safaaradahaasi. Waxaa kaloo uu xusay in Bangiga Adduunka uu ku deeqay dhaqaale Soomaaliya kadib markii ay garowsadeen, sida hadalka uu u dhigay, madaxda Bangiga Adduunka hufnaanta maaliyadeed ee Soomaaliya.
Nasiye maahane la inooma furfureen lacag. Waxaa lainoo furay waxa weeye qolada World Banku 140 milyan oo dollar ayay fureen, oo qaybi tahay qaybaha caadatan la siiyo dalalku marka ay si fiican usoo hana qaadaan. Qayb baa ah ilaa 60 ilaa 80 baa ah, inta kalena meelo kale la iskaga kici kara, wadanada kale laga keenay. Yacni waxa weeyaan maamul wanaagga aan muujinay iyo waxyaalaha laynooga baahnaayeen aqbalay ee aan ka soo baxnay daraaddeed, World Banku, banka adduunyadu, 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in iminka ay u diyaarsan tahay dowladda Soomaaliya inay iska bixiso deymihii ay ku lahaayeen qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Warqad baan u qoray Libya, warqad baan u qoray Algeria, warqad baan u qoray nimanka la yidhaha Ciraaqiyiinta, Sacuudi Arabia warqad baan u qoray, baanka Abu Dhabi ku yaala ee la yidhaha Arab Fund for Economic and Social Development isagana warqad baan u qoray, Kuwait Fundkana warqad baan u qoray. Toddobadaasaan warqad u qoray shalay. Waxaan ka sugaynaa verification inay noo soo sheegaan bal hadda lacagaha ay nagu leeyihiin halka ay marayaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.